Anuu Salaamaan Gaal odhan maayo, Salaamaan Nuur baan ayaan odhanaya. Wax Ilaahay saaxiibadii iyo raggii qiimaha lahaa u dhameeyey uu isaga u reebay. Si wuxun baa jira, wuxuu tale uu Ilaahay leeyahay un baa jirta.
Daawadayaal, waxaa xafiiska telefishinka Horyaal ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Mujaahid Idriis Xaaji Cismaan oo ka mid ahaa dadkii dalkan qaybta ka ahaa dib u dhiskiisa iyo dagaaladii loo galay in dalkan xornimadiisa dib loo soo celiyo. Dhowaan aad ka daawateen barnaamijka Dhacdiya Dhigaal ee taariikhaha ka hadlaya telefishinka Horyaal. Idriis wuxuu doonaya inuu ka hadlo xaaladda taagan, mudaharaadada lagu baaqay iyo khilaafka siyaasadeed dalka ka jira. Idriis, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horyaal. Maxay tahay fariinta aad dalkan ka diraysaa?
Waad mahadsan tahay. Anugu horta waxaan ku bilaabayaa taariikh yar oo reer Nairobi shaqadoodii ahayd markii waxaan la bilaabayey. Koonfur dadkii reer waqooyihi joogi jiray laba albaab bay ka soo geli jireen markii SNM-ta u imanayaan. Qola waxay qolada Baydhabo waxaa joogi jireen in la odhan jiray Canjeex iyo muxuu ahaa Dhega Weyne iyo nin la odhan jiray Cusmaan Cali Kare. Kolkaa mustaxiil bay ka soo geli jireen iyagoo gruubkaasi. Gruubka kale oo badnaa Mandheera ka soo geli jireen, magaalada Mandheera la yidhaha. Magaalada Mandheera la yidhaaha waxay u dhexaysay Kenya iyo Etoobiya. Kolkaa Kenya Mandheera waxay 10 kilomitr u jirtaa magaalada la yidhaaho Buulaxawa. Magaalada Suufka la yidhaahna 20 bay u jirtaa, waata Etoobiya. Kolkaa dadku markay soo gelayaan Yurkud magaala la yidhaha bay soo mari jireen, Xasan Aw Barakaan oo suufi bay iska dhigi jireen, halkaasay ka soo geli jireen. Saddex nin baa noo fadhiyi jiray kolkaa annaga Mandheera. Nin waxa la odhan jiray Nafyar baa la odhan jiray oo waxaa nin Sahaaqa. Ninna waxaa la odhan jiray Jaamac oo wuxuu ahaa Habar Jeclo ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaaho Axmed Sheekh Saxaaq, maxaa la yidhahaa, Sumbuul ayuu ahaa. Ka kalena ina Ubuux baa la odhan jiray. Nimanku saddexdaa nin bay u iman jireen. Midna wuxuu lahaan jiray muxuu ahaa, midna wuxuu lahaa makhaayad, midna bacmushtari weyn oo taajiruu ahaa, midna wuxuu lahaa muxuu ahaa garij. Nimankaasi markay halkaa yimaadaan ayay sawirkooda iyo magacyadooda oo dhigta isugu soo dhiibi jireen. Annagu halkaa booj baanu lahaan jirnay, boojkaasay soo ridi jireen. Nairobi ay ugu iman jirtay. Subaxdii baan waraada qori jiray oo aan letterhead u qori jiray safaaradda. Baasaboorada galabnimadii baa laii keeni jiray, markaasaan ku soo celin jirnay. Halkaasay suufka ka soo geli jireen ragga xoogoodu. Waxaan oo tacaaban anagu aan u galaynay siday maanta waddanku yahay iyo wanaagku yahay ayaanu u dagaalamayni oon dagaalka ugu jirnay. Maanta waxaan maqlayaa mudaaharaado iyo hanaabanaa iyo wax socda. Mudaaharaadka ma yaqaanin dadka Afrikaanku. Mudaaharaadku waxay u yaqaaneen wax boobis iyo wax dil iyo wax boob. Reer Yurub iyo qocaankaa laakiin maaha. Kolkaa waxaan anigu aan qabaa waxaa weeyaan, waar waddankan waxaa la doonayaa in dalka iyo dadka loo taliyo waxa iyaga u danta ah. Ma aha in nin yidhaa in midi midi ku maxaa leeyahay ku taag. Ma shaqaynayso maanta, waqtigii ay shaqaynaysay maaha maanta. Ma aha 91-kii markii kala dacaskaa la gashanaa ee maxay leeyahay raashinka masaakiinta iyo waxoogaaga dibadda laga keeno lagu dagaalgelayay. Hadday maanta xabadi dhacdo, 30 sannadood buu soconayaa, 30 years buu soconayaa. Ka kursiga doonaya iyo ka dan uu leeyahay doonaya, amba dagaalkaas ku dhiman doonaa, amba wuxuu dhiman doonaa iyadoo weli dagaalku socdo. Kolkaa waxaa la doonayaa maanta midi midi ku taag maanta ma shaqaynayso. Iyo anaa mura sidaa wax u doonaya. Maanta taqudhee shaqaynaysaa waxa weeyaan maxaa dalkana u dana, dadkana u dana. Anuu Salaamaan Gaal odhan maayo, Salaamaan Nuur baan ayaan odhanaya oo magacaasa odayaashu ugu yeeri jireen.
Gudoomiyaha golaha guurtida.
Guurtida, haa. Anigu waxaan la yaabsanahay oon aad ula yaabsanahay Salaamaan Nuur waxa Ilaahay saaxiibadii iyo raggii qiimaha lahaa u dhameeyey uu isaga u reebay. Si wuxun baa jira, wuxuu tale uu Ilaahay leeyahay un baa jirta. Laakiin maanta laba mid bay noqon doontaa: in la mahadiyo Oo la yidhaaho waa ninkii badbaadiyey Soomaaliya, iyo la yidhaaho waa kii burburiyey Soomaaliya. Kolkaa waxaan leeyahay nimankiina guurtida, Saleebaan Nuur iyo saaxiibadii ragga joogow, maanta waa inaad kacdaan. Constitutionku wuu wanaagsan yahay in la ilaaliyo, laakiin mar baa loo baahan yahay. Marka constitutionka arrinkiisu soo dhex galo badbaadada dadka iyo dalka, cidda qura ee ka boodi kartaa waxa weeyaan waa aqalka sare. Ingiriisku uu leeyahay, wuxuu leeyahay House of Lord iyo House of Common. House of Commonku wuxuu pass gareeyo wuxuu u diraa muxuu aha House of Lordka. House of Lordku hadduu diyo, dib baa loo soo celiyaa 6 bilood. Maraykankuna wuxuu leeyahay Senate iyo Congress. Bal horta waa inay ogaataan nimankiina guurtoodow in waddanka iyo dalku nimanka ku fadhiyaa inay idinka tihiin taladeeda, waana aamusantihiin. Marka intii aan joogay ma arag, ma maqal idinku ka hadlaya arrinka socda iyo waxaan socda. Waar maanta rag noqda oo ogaada meeshan waxa u joogtaan ilaa wax kale maaha, waa maanta oo kale inaad dalka iyo dadka badbaadiseen, idinkuna ninnaba aan garabka saarin. Ya anigu taladeeda maanta aan arrinka meesha ay keenay kaa weeyaan ee aan ka hadlaya.
Waay, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyayaasha iyo musharaxiinta xisbiyada mucaaridka Somaliland ee khilaafkani ka dhexeeyo, iyaga fariintaa u diraysa maxay tahay?
Waxaan u diraya waxa weeyaan nimankiina siyaasiyiinto, wada fadhiista, wada hadla, tala keena, tala dalka iyo dadka maaha mid aa idinku leedihiin. Taa idinku aa leedihiin burbur bay keenaysaa iyo baaba. Wada fadhiista, maxaa dalka u dana iyo maxaa dadka u dana keena.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Idris Xaaji Cismaan oo nagu soo boqday telefishinka Horyaal, isla markaana ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalka ku jiro. Aad iyo aad baad mahadsan, Idris.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.